Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, shir dib u heshiisiin. Bal shirka dib u heshiisiin ana ka maqanyo, ogsinta 30 kol ana kiinkoy ana ka maqanyo, ay inqabado shirka dib u heshiisiinta ay inqabadoy. Ina una ku gohaano Koonfur Galbeed, una ku gohaano, waana ka dhawaaqaano. Ilaahay haddii kiin roonyo, Digil iyo Daamo. Awalan waxaa salaamee yacni salaadiinta beesha Darbana Duwo Digil. Waxaa kala salaamee aqoon-yahanada beesha Darbana Duwo Digil. Waxaa kala salaamee culamaa udiinka beesha Darbana Duwo Digil. Shirkan jaraa'idka maanta una qabanay waxa ka saabsanya shirkaas Baydhabe hadda laka qaban qaabiyo Asniintii iyo Talaadadii iyo Axadda meeli ka qabsoomaaw yaa yacni shirkan dabahaaye. Haddii una ana beesha Darbana Duwo Digil, shirkaas yacni Ilaahay haddii kiin roonyo una ma aqoonsagno, mana ra'aano. Haddii dib u heshiisiin usacayna, shir dib u heshiisiin haddii usacayna, shirkaas waxaa ka maqantaa beesha Darbana Duwo Digil. Beesha Darbana Duwo Digil dadka yacni gobolka Shabeellaha Hoose iska lay waaye haddii Biimaal laka reebo. Inta kale ka soo hertay oo sheegadaasoo beesha Darbana Duwid kan gobolka Shabeellaha Hoose sheegadaasoo dad yacni Ilaahay haddii kiin hoonya naftirshoob la digileeyi waaye. Dadkii digileeyeen waaye. Dadkii digileeyeen Ilaahay haddii kiin roonya iya ka maqanyaan maslaxadda dowladda, haddii ahaada lahayti stateka, haddii ahaada lahayti federaalka. Taasoo yacni ansababeeyaw Ilaahay haddii kiin roonyo dad yar, koox yar oo dhulkaba inin dhalane oo Ilaahay haddii kiin roonyo oo la digileeyle iyo dhulka sheegdeen. Waxaa yacni baaqindiree madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale baaqindiree guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa kale baaqindiree ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyaa baaqindiree. Waxaa kale baaqindiree guddoomiye nabad kan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Hadalkay dheegoyto 30 kol iya yacni hafiiskaa kooy iya oo qaabili. Xaquuqdii hafiiska an nkooy ad oo qaabili iyo hadda maqanta. Waxaa qabadooya yacni Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, shir dib u heshiisiin. Bal shirka dib u heshiisiin ana ka maqanyo, ogsinta 30 kol ana kiinkoy ana ka maqanyo, ay inqabadoy shirka dib u heshiisiinta ay inqabadoyta. Haddii lama beelood oo Mirifle eh oo isgalsayaan ad inqabadoyta, kaas gooni waaye, ma ka hadlaano. Haddii laakiin shir state ad qabadoyto, shirka stateka dadka la dulmiyey oo xaqshoo maqan dhulka laka jiidi una waaye. Hadda he unana minin weerne yani Ilaahay haddii kiin hoon shir dib u heshiisiin ka dhawaaqti. Ma aqbalaano shirkaas, yacni qaadhacni mana yacni wahi ka soo baxno ma ra'aano. Una haddii una ana beesha Darbara Duwo Digil una ka abtirsadaano gobolka Shabeellaha Hoose. Haddii shirkaas yacni qodobada ka soo bah waayaan, qodobada ka soo bahayaan, haddii owkan iyo maalintan una nina xuswaayo, waxaa ogaadaasaan haddii ana ayana wadoonka beesha Darbana Duwo Digil waxaa ka dhawaaqee ina yacni Ilaahay haddii kiin roonyo oo beesha Darbana Duwo Digil ama gobolka Shabeellaha Hoose ina una ku gohaano Koonfur Galbeed, una ku gohaano, waana ka dhawaaqaano Ilaahay haddii kiin roonyo Digil iyo Daamo. Haddii baaqay baaqa ana soo jeediyoy, haddii yacni madaxda federaalka iyo madaxda stateka dhega nuglaada waayaan, dad yaro oo yacni isbahaysaday oo qaa'imiin eh oo dhulka inaa i burburiisiyaan, dhulka Raambooga ka biyeen. Dhulka Raambooga dadka yacni isinka sheegoytaan ma ka biine. Dhulka Raambooga waxaa ka biyey in yacni dhulka xuroobana in diideen todobada yacni un diglanan dhehelayan, todobada diglanan dhehelayan waay. Digil todoba ma aha. Digil todoba ma aha, og yaan iikina iibla digileyle se ka ogaadeen Digil ina todoba lay. War adagoo geerad laka digileyle ina Digil todoba lay ay se ka ogaataada. Digilka balaarinya ilaa 13, 14 daara digilka. Todoba ma aha digilka. Mar lamaa iyo mar saddexay waxaa in sheegee dowladda federaalka baaqay dheegoyaan haddii i dhiigga gobolka Shabeellaha Hoose yacni oo ka daadida iyo raallaka ayaan Baaqeya iska dhega dhuglaayaan. Waxaa ogaadaasaan haddii shirkaas isin intii fadhisaan inaa yacni Ilaahay haddii kiin gobolka Shabeellaha Hoose dib u heshiisiin kala galaaw yaa ogaadaasaan. Haddii kale warkay dhugunsida, si faylan dhugunsida madaxda waana gobolka madaxda yacni dowladda aan ahaaye hadalkana oo badadi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.